Kartaan iyo cidaad far u yeeri kartaan lama arkee. 15-ka maalintii la gaaro, bal waxaad ku darsan kartaan ku darsada. Waa haddaad ummadda fal iyo baab aad u haysataan. Wallaahi baan jilic iyo jareersaan u nahay, aan cid idin raacaysa aysan ku jirinin. Bal shaki wuxuu gelayaa in dowladnimo la idin doorto. Wallaahi waa magaca Ilaahay, ereygaan idinkula hadlaya caawa meel ku qorta. Bal in dowladnimo la idin doorto bay shaki oga qabtaa ummadda Soomaaliya, because wax la idinku doortaba male. Caawa ninka caawa idinkugu weynaa ee furaha ummadda Soomaaliyeed haysta caawa ismartiibadii ummadda Soomaaliyeed gatay. Maxaa idin iri? Caawa dowladnimadu, caawa waddanka la wada leeyahay, caawa waddanka aan u simanahay, caawa aawe odaga kule madaxweyne ummad Soomaaliyeedaan ahay? Uma sinin. Wiilka Daaroodaan u sinayn, oo kan Direed baan u sinayn, oo kan Raxweyne caawa lagu duulay baan u sinayn, oo wiilka jareerka ah ee lagu dilay xabsiga inta loogu tagay ceegada lagu dilay baan u sinayn. Uma sinin. Waa la idinla noolaa, waa tuugo wada gaana aad tihiin oo dilaa ah. Maraboob, maraboob baad wadatiin, maraboob. Wallaahi iyo bilaahi anaa runta idinku dhihi jiray, idinna sheegay. Gabdhaha iyagiibaa idinka fakan waayey ood xabsiyada ku xirateen ood biyaha musqusha lagu falaash gareeya siisateen. Wanaag anaga iyo adinka naga dhexeeya iyo dowladnimona, wallaahi ninkii Dir ah oo yidhaahda dowladnimaa igala dhexaysa nimankaa Hiraan, been buu sheega, been. Adeer Xamarna waa lagu kala tegayaa. Ninka caawa isbartiibadii gatay ee Daraad gatay, wallaahi waa lagu kala tegayaa iyo bilaah. Wax walba waa aboor, aboor wey. Wax inay ka soo noqdaan habeen xalay tegay bay ka tahay. Wax walba ayagaa cunaya. Markaasaa lagu leeyahay dowladiyaa la rabaa, dowladiyaa madaxweynuhu hamadhaydu haystaa. Never ever ma haysan karo, expire buu noqonayaa. Xasan Sheekh waa gaan dilaa, weliba gaan weeye, gaan. Ha, gaan dilaa ah oo dadka afka inta u duubta gafuura duub la shaqeeya, gafuura duub buuna ka mid yahay weeye. Maxaa idin iri? Gafuura duub Shabaab buu ka mid yahay. Asaga iyo hebel Jimcaalo kulligood waa wada Shabaab. Xaggana cashuur bay ka qaadanayaan. Waa laba shaatilayaal ayagoo dhan. Aawa dowladnimadu? Shabaabaa la saarow haya, Shabaabka waa la saarow haya. Marna ayagiibaa kala gafay, wuxuu leeyahay wow, Shabaabka kaarka waa la siinayaa. Shabaabka iyo ayagu labadooda waa isla shaqeeyaan. Anteenada fiiri, ummadda Soomaaliyeed furaheeda fiiri. Anteena uusan hebel Jimcaale Shabaabka gudahooda xataa anteena ku leeyahay. Suu ula shiraakoobay, suu ula shiraakoobay. Ayagaa wada ah, ayagaa wada ah. Wallaahi warkaan ku hadlaya waa true story. Ilaahay inaan ka baqo moga, anigu aadana uma nooli. Intaa in la qof aadanaa kuu dhibi kara ma aaminsanay. Qadarta Ilaahay baan weligay aaminsana, laakiin xaaraan bay ka tahay war calooshayda ku jira ama waraan ogahay xaqiiqadiisa inaan inta idiin qariya aanan idiin daboolaynin. War fiiriya, meel kasta uu Shabaab joogo, wallaahi anteenuu ku leeyahay. Lacag ninka Shabaab hadduu Shabaab la saarayo furaha waddanka baa laga dhagaysta Shabaabka. Caaw sirdoonka waddankana maa Shabaabka taleefonkaa laga dhagaysto? Lama ogola. Xasan Sheekh asagoo jooga, asagoo Wisil jooga, uu yidhi igaartaan maxaan joogta, Xarar Dheere joogta, igaarteenna waaye Shabaabka. Wallaahi inuusan wax kala dhiidhin Xasan. Wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab oo hebel Jimcaale ninka la yidhaha, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Gebigood waa laba shaatilayaal. Shaatina ummadda Soomaaliyeed ay kula joogaan, shaatina Shabaabka canshuurta soo qaata weeye. Hadal baa idinku taal. Shayeeqda aa lagu leeyahay, shayeeq ma ihidin, shayaadiin kalaab ah baa tihin oo meel isugu timid. Ummadda Soomaaliyeed saa u madaluufinaya oo xaalufinaya oo aan dhargayna. 40 sanaad dhargi weydan, 40 sano saakana wax haray male. Haddii Istaadiyo Conis aa qaadateen oo warsadii gallayda uu qaatay oo meel walba asaga uu gatay, cid caawa rabta male. Xamar dhiiqa weyn, xaar weyn, cid rabta male. Nacdal baa ku taalla iyadee dhulgariira ka bilowda hadduu rabe. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa idin karahday, idin nace, waa la idin nacay. Waxaan u soo noqonayaa Koonfur Galbeed baan usoo noqonaya. Nacdal baa ku taalla habraha xumo wada bashaq bashaq leh. Maayaada naagaha Koonfur Galbeed jooga, edab haddaad yeelo weydaan, wallaahi oo bilaahi naagta idin soo cayda waa aniga. Wax badan baan indhaha idinkala leeyahay. Aadan garam garam lama keeni karo, lamana keenayo. Ninaan Lafta Gareen ahayn ma imanayo. Caalamkoo dhan baa caddeeyay ninaan Lafta Garan ahayn musan imaan karin. Xasan hal xaba ma saxiixi karo. Turkigii meeshaan ku soo duulay, nimankii qalqaaliyey, Aadan Garam Garam Maxay ay toonay madaxaa i furan. Aamina eelay, adna lug baad ku leedahay, ogow. Maxkamadaad gebigii wada gelaysaan. Administration iyo nidaam iyo dowlad dhisan baad barkacad ku duusheen oo without reason aad ugu duusheen iyo beri xildhibaan aad heshid. Guryihiinni baad dabgeliseen. Aadan garam garam oo Soomaali inta soo laqay qabyaaladiista caloosha ka bugtana. Koonfur Galbeeday, caqli haddaad leedihiin oo maskax aad leedihiin, waa sheeko Xasan uu ku guuraye. Habeen ha yeelina, habeen ha yeelinina. Habeen Lafta Gareen baa imanaya Baydhabo. Habartii ooyilayd iyo ninkii ooyi lahaayo, nacdal baa idinku taalla saad isaga wada inuu anarf leedihiin. Kalaabiyay aruurtay, wiilashoodii baa hortooda lagu leeyay, diyaarado shisheeye inta loo soo karaystay. Turkigana Ordogaanna waa kula xisaabtamaynaa wuxuu ku laayay. Ordogan waa kula xisaabtamaynaa. Wiilasha aqoon-yahanada ah weli dacwadaas yaan laga harin. Odaga Ordogaana meel kasta warqad ha loogu tuuro. Ha adeer, anigu Lafta Gareen baan raacsanay. Wallaahi baan Aadan Garam Garam oo hooyo maskiina gurigeeda ku jira ee ka xishoon waayey ee laga saari waayey inta dhistay xaaraanta wada cunaya, wallaahi buuse Koonfur Galbeed ka talinaynin. Ninaan Lafta Gareen ayn hadduu ka taliyaan ku iri, maradaa sita been baan u sitaa, been baan u sitaa. Nimaan Lafta Gareen ayn hadduu yimaado, habartii buuqaysayayna kulligiin meel baad ku wada calaamadaysantihiin kulligiin. Haddaan xabsi la idin dhigin, beenalay anaa noqonaya. Nacdal baa idinku taallay. Habada batuura inta soo xiratay, ha horaa la socda, wax la soconaya male. You have to go back baad wada noqonaysaan gebigiid. Ha Xasan intuu dad keensan lahaa Koonfur Galbeed, ayagaa israacaya, jilic iyo jareersay u degan yihiin. Qasab bay ku tahay. Lafta Garanimaan ahayna ma imanayo. Caalamkoo dhan baana middaa laga soo dhameeyey. Waxba yaan odaga Aadan Garam Garab ah guri warqad loogu dhajin oo tuug ah oo Ilaahay iyo islaamkiisa midna aan garanayn oo qabyaaladiista caloosha ka buka ah oo maalin walba yidhaahda aniga Hawiyaa ahay, ana waa Hawiyaa ahayda ku jira. Adeer, Hawiye iyo Daarood iyo Dir intaba meeshaan Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa. Jilic iyo jareerka degan baa wada leh. Habarta hadday afar habrood inta ku soo waaleenna, bartaa inta idiin soo fadhiisto baan mid mid idiin soo caayayaa, mid mid. Najaasi aruurta wada dhilooyinkaa ka fadhiista wadanka, ka fadhiista naayaada wadanka. Suraafaya laysku keeno xaaraanta ayaga dhan inta cunay wada dhadhamiyey, qashinka wada selfishka oo gurigooda iyo mustaqbalkooda waxa ka imaanaya garanay. Saakaa oday xumo baadiye inta laga keenay, baabuurkii booliiska loo dhiibay oo asaga dhamba jalaatada xataa si loo cunay aan aqoonin, oo baasabor diblomaasi inta magacayga lagu siiyey baa wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed walxaa nooga maqan, walxaa nooga maqan. Adeer, aniga igu dhafoor taaban maysin. Naayaada habraa wey, habraa banaanka u soo baxa, banaanka anaan idin dhaafayno, mid mid idiin baxsanay. Najaasiya wada aruurto kalaabta isku timid ah. Ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan soo noqon mayo abadan. Dalka anaa ka madaxweyne ah. Intaan Siciid ayaya ku simay ku dhibay. Car car naayaada, car. Aadan Garam Garam oo ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii inta laqay laqay ee isticmaalka annaga faraha noo geliyey ee wiilashayda ilaa baxay ay toona ay ka tagaayeen Doolow ay ka tagaayeen ay diyaaraduhu duqaynayeen. Naagta naagaha rabay ee raalliga ka ahowna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wiilashiina Ilaahay waa nabadgeeye. Saakana waa ciidanka Koonfur Galbeed. Habar walba gurigaaga adoo fadhiyaa lagugu imanaya. Been baan sheegay, been baan sheegay. Haddaan guryaha la idinkugu soo gelinin, bal Xasan ha idin difaaco. Xasano saaka asaga iyo Ordogaanba maxkamad aan geynayno, ha idin difaacan. Ordogaanna out, Soomaaliya out Ordogan. Ninka wiilashayda laayay oo gurigayga ku duulay oo wiilashayda baabi'iyey waa Ordogan. Ordogaanna out. Nacdal baa kugu taallo, odaga cumo qarbaashsano malaayga iyaga gurta oo maxay ay toonay nafta noo keenay oo labada keliyood iyo beerka Digfeer kula baxa. Out Ordogan, out Turkiya, out Soomaaliya. Waxaad wiilashayada ku layseen eed Koonfur Galbeed ugu duusheenna caddaynteedaan idinka rabnaa. Wallaahi baan Xasan iyo adinka midkiina looga hareerin. Kalaab yahay kalaabtu dhashay. Habar walba waa soo ardaysaa, waa la soconhayaa. Shimbirkii baa yimid. Aadan, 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 Sheekh Aadan, sheekha ma iidine. Shayaadiin mooryaan ah baad wadatiin oo isku timido gudaafada wada ah, gudaafad ubax ka Baad tihiin ubax gudaafad ka baxay baad wadatiin. Naayaada waa naagihiina muruq maraq leh. 4 beri haddaan idinka aamusanahana, wallaahi oo bilaahi, miriq miriqdiina i dhibaysay. Naagtaan ku arka Koonfur Galbeed iyadoo taagan waa tii iimaanka Alla iga qaaya. Anaa idin caayaya. Xamar markaan idin imaadana naag walba awoodayda waa isaga celinaya, waa ku filanahay. Out naayaada, naagaha Koonfur Galbeed jooga. Aadan Garam Garam habeen xalay tagay weeye. Xaqii Soomaali aad cuntaa kugu maqan, maxkamad meelaan ay lagula tiigsan mayo. Ninka saxiixay in lagu duulo Koonfur Galbeed baad kow ka ahayd, adiga iyo madaxa ifran, madaxa ifran, doorashaa la galow haya, qof iyo cadaa loo socdaa u yiri. Car madaxa ifrana waa adiga shabaabka eh. Car doorasho inta la dhigaa ku Soomaali weyn ha isugu kintimaada. Car anaa idin wada caraadiye. Afartiina Koonfur Galbeed ka soo jeedo wada duuflaaliinta ahoo 40 shilin inta qaata, haykalka dowladeed aan garanayno, subax walba wiilashooda lagu horjiita. Najaas yahay isku timid oo aqusunaasiinta ah. Adeer, iska soo duwan inaan Lafta Gareen ahayn Baydhaba ma imanayo. Haddii aad timaadiin waa haddaad adiku iga dadnimo badantihiin. Xaaraamiye yahay isku timid. Habar walba ayadoo tafaxunba inta kuu timaado oo kuu soo istaagtay waxay soo kaa dhigaysaa balaayada gaaska cabta. Xasan Mooryaan oo duuflaal ah oo magaalada Muqdisho keliya dhaafi waaye oo gurigiisa gadaal ugu noqon waaye, magaalada Muqdisho keliya saa u dhex wareega bay gurigoodii dabada ugu geliyeen. Markaasay wiilashoodii naagaha ka shaqaynaya ilaa ay sii ardayeen gada ay sii aadayeen, diyaarad baa saa u kortaagnay. Hala dugeeye, way fadaane in la dugeeye, hadamaha la dugeeyada ku jiray. Wiil Soomaaliyeed bay u koodana baalkay ku wada haystaan. Wiil Soomaaliya baa diyaarado ajaaniba la daba dhigaya. Caawa dowladnimadu Xasanna saaka wuxuu ku sheekaynaya anigabaa Koonfur Galbeed haysta, anigabaa annaga Hawiye haddaan nahay baa haysana. Markaasaad maalin walba dadka waranka ku kilkilaysaan. Dhacdal baa idinku taala wada siyaasadiina qarfaanuglaha. Aadan Garam Garam xaaraan bay ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed baa maxkamad ku haysata inaadan Koonfur Galbeedna madaxweyne ka noqonayn. Rag yaqaana ma iidin dulli wada gafuuro waxaa tihiin dayuusiin ah oo 100-ka doolar risiq u yaqaanaatiin. $100 baad isku dishaan. Macdal baa idinku taale. Ana caawa idin caaya. Caawa Aadan Saransaarkii waa soo ragbada, waa yimid. Intaa fadheeday aniba korsigaa faday isagoo leh saqajaamiin wey. Ayaga dhan midkooda aad isleda r r eedi waa kule nacallaa r r eediina iyo gafuradiina faaruqa ku yaal. Wiilashooda in la baabiyo ruuxa Koonfur Galbeed ka soo jeeda ama Biyamaal ha aada ama Raxweyne aada, tan buu ku siisanaya. Waa midka naasaa waaweyn laho ku xiga labada nin ee ugu jirta baarlamaanka ugu jirta, labaduba ayay ka soo jeedaan. Markii Sacdiye laga tago labada naagood, labada nin oo kale, hal nin oo hadlay maaragtay, nina gabadhiisibaa waxaa lagu fuulayaa niman Hiraabi waxay ku fuulayaan xabsiga dhexdiisa, nina gobolkiisibuu wuxuu ku yahay laaluush qaate. Markaasa iyagaa dhan waa saasay wada farfadhiyeen, ayagoo aad moodid foolxumada iyo jamiisxumada ay ka yaabaysa, saa wada farfadhiyaan. Lafta Gareen ma kooyaaw kooyaaw, Lafta Gareen ma kooyaaw kooyaaw, ayagoo ku jira. Macdal baa idinku taal. Duuflaaliin baa tihiin, habraha idinla socdaiyo adinkaba. Intaasaan indhaha idinka lalinaynaa. Edab iyo nidaam haddaad yeelan weysaan, Koonfur Galbeed waa laydinkugu imanaya. Wallaahi baydna joogin oo bilaahi idinta joogin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Ha doorasho la galanhaya, Aadan doorasho galanhaya. Muxuu Aadan oge? Aadan sookaan ogeyn baana ciyaal suuqa ahaa, sow ma ahan? Naagta gabadheedii qaxootiga ka dhigtay iyo ninka naagta wiilkeedii tira diyaaradaha lagu cayrsata asaaka dowladnimo raadinaya. Yaad u dowladaynaysaan? Hu yaa u dowlad? Wiilashiinibaaba ayada diyaarado Turkiga ku cayrsanaya. Yaa u dowladaynaysa? Yaa dowladu noqonaysa? Ayaga dhan kuraas bay ku fac yihiin. Waa risiqa maantay maxaad cuna calooshooday ku wada fac yihiin. Aadan Garam Garam caqli ma leh, dadnimona ma leh. Ninkii shalay ku hiiliyey goobjoog waxaan ka ahaa Lafta Gareeno intaasoo qofood u tagtay la yiri Aadan Garam Garam kursi ha siinin, yiri aar areediyaan isla ahayna kursiga asagaa siinay. Anaa goobjoog u ahaa. Ruuxa Koonfur Galbeed abaal ma leh. Waa mukulaal finikaarad ah weye. Finikaariin baad wadatiin, ilmo finikaar baa la idin yidhahdaa. Saad Koonfur Galbeed u joogtaan siyaasiyiintiina, macdal baa idinku taale. Xaaraamiye yahay isku timid oo aqusanaasiinta wado. Caalamka intaa leeg qabiil Soomaaliyeed ay ka dhacda weli lama arag nin wiilkiisi diyaarada inta ku cayrsanaya laha lasii cayrsado aan adinka ahayn.
Kaasaa bari waxartaan inaad dadka